Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, waa mahadsantihiin. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shalay tashidooyinka Xamar ka dhacayay dadka ku dhintay. Waxaana u ducaynaynaa kuwii ku dhaawacmay inuu Ilaahay boogdhayo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Jubbaland way inay ka xun tahay, way soo saartay qoraalkaas. Mar walbana annaga Jubbaland waxaan hoosta ka adkaynaynaa, hoos ka xariiqaynaa in Soomaalidu wada hadasho. Waxa aan meesha ku jirinna cidda soo gelinaysa ay ka bixiso. Xaaji lagu heshiin waaya haddaad aragto nin baa waxaan meesha ku jirin soo gelinaya ama nin baa wax meesha ku jira ka bixinayo, in si degan doorashadii loo qabto. Guddigii farsamada soo jeedinta ay soo jeediyeen wixii dib inta looga fariisto oo hogaamiyaasha isarkaan, golaha wadatashiga qaranka iyo stakeholderska kale oo maaragtay musharaxiinta iyo cid walba laisqanciyo. Markaa doorasho lagu wada kalsoon yahay loo dhaqaaqa, xalka Soomaaliya kaa weeye. Meel kasta oo lagu qabanayana Jubbaland diyaar bay u ahayd.
Waa tahay.
Soo jeedinta iyada ugu dambeysayna waxay ahayd in Muqdisho lagu qabto, maadaama beesha caalamkana ay joogto, dhammaan stakeholderskii iyo saamilayda siyaasaddan ay ku dhan yihiin. Welina tii baan ku taagannahay.
Waa tahay, shirka hadda ma ka qayb galaysaan?
Shirkadu waa u diyaarsaneen inaan ka qayb galno. Waa tay wax dhacayn magaalada xaaladeeda waad la socotaan, dib baan u qiimeynaynaa, laakiin mar walba waa ka qayb gelaynaa, sababtoo ah xal kale oo ka wanaagsan in laisu tago oo la wada hadlo oo la fariisto oo Soomaaliya arrimaheeda xallisato si ayna dib ugu noqonin qarannimadeeda inaan meesha ugu bixin. Xal kale oo ka wanaagsan oon ku bedeli lahayna ma jiro, sidaa darteed waa tegaynaa.
Waktigii horey loogu qabtay dabcan shirkaasi waa la dhaafay. Goormuu marka shirku furmaya ogaalkiina?
Dabcan cilladaha iyo caqabadaha ku yimid waxay ahayd banaanbaxyadii iyo rabshadaha ka dhashay, oo runtii annaga aan u arkaynay dadka intay muujiyaan dareenkooda inay madaxda qarankana la hadasho, tidhaahdo waa dhegeysanay dareenkiina, wax walbana waa wanaagsan yihiin, doorashadiina waa la qabanayaa, si nabadgelyo ah ayayna dalka kaga dhacaysaa doorashadii iyo qoriisu dhiibkii intii loogu bedeli lahaa in maaragtay xabad loogu jawaabo. Marka caqabadaas waa timid, ilaa maantana way jirtay caawa. Marka berrito aan go'aan ka gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida xaaladda noqonaysa. Waxaana qiimeynaynaa situationka magaalada ama xaaladda magaalada ka jirta.
Taa macnaheedu ma waxa weeye waxaad ka fiirsanaysaan ka qaybgalka shirka?
Haddii magaaladii dadkii wax wada lahaa ay isfahansanayn, oo sida ay maanta u muuqatay magaalo dagaalla ka dhaceen, ciidamadii kala qaybsameen, siyaasiyiintii, musharaxiintii iyo madaxdii kale ay kala qaybsameen, jawaabaha miidiyaha ku jiro ad arkaysaan. Haddee waxaa la yidhaahdaa geeldida dhexdeena ma lagama qabto. Marka haddii jawi lagu wada hadli karo uu yimaado waa tegaynaa, hadduusan jirinna haddii taladaan ka dhiiban karno baan ka dhiibanaynaa, saan haddaba ugu talinayna in la dejiyo xaaladda.
Waa tahay, qalalaasaha aad xustay ee Xamar ka taagan dabcan waxa uu salka ku hayaa hubanti la'aanta doorashada. Markastoo uma muuqato inaad idinku ka lug jiidaysaan xalka dalka ee ah in doorasho la aado.
Maya, annaga mar walba annaga adkaynayni doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, wada ogol ah in la qabto. Waxaan meesha ku jirin baa la soo geliyey oo dowladda soo gelisay dhexe iyo hoggaanka, maxaa yeelay waad ogtihiin caqabadihii jiray, ama guddiya ha noqoto ama arrinta gobolka Gedo ha noqoto ama ha noqoto Somaliland iyo sida loo qabana doorashadeeda. Marka waxaan hadda meesha ku jirin haddii la soo maaragtay dowladdii ku adkaysatay 5 bilood, 4 bilood waqti ku lumisay, haddaba weli waxaan aaminsannahay wixii maaragtay in la xalliyo kadibna hore loo socdo. Annaga marka taa weeye mowqifka iyaga.
Waa tahay, guddigii Baydhabo ku shiray ee idinka iyo federaalkaba idin matelayay waxa ay sheegeen in arrimihii taagnaa xal laga gaaray. Marka ma halkaas ayaa looga gudbayaa mise waxaa jira waxyaabo u baahan in la turxaan bixiyo oo la lafo guro?
Guddigu saad la socota waxay arrintooda waxay ahayd waa guddi farsamo. Caqabadihii taagnaa bay falanqeeyeen, sida ayaga ay isku soo raaceen oo yidhaahdeen saasaan xal ku arkaynaa bay u soo gudbin doonaan madaxda golaha wadatashiga qaranka. Go'aanka kama dambaysta ahna halkaas oo ka soo bixi doonaa, laakiin kooda go'aan kama dambaysta.